Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheeda meel kastaad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada page-keena, page-ka YouTube-keena. Maanta waxaa idin hayaa barnaamijkii ama warkii ugu dambeeyey ee page-keena YouTube-ka ama warkii ugu dambeeyey Fartuun Balbalaarka. Run ahaantii Fartuun Balbalaarka inay gaalowdo ama inay ridiso waxaa ka keenay waxyaalo badan ee hadda ay tabanayso. Fartuun waxaa la xiriiray Baabajey oo caan ka ah isagana baraha bulshada ama baraha bulshada, islamarkaana ay ku wada hadleen inay Fartuun ay u gaalowday sabab aawadiisa, oo islamarkaana oo adiga dhankaas Soomaalida islamarkaa waxyaala agteeda ay kasoo gaareen. Ani run ahaantii markii aan arkay Fartuun oo barteeda live ayadoo ku jirta barteeda TikTok ayadoo leh "Aniga gabi ahaanba waan gaaloobay, haddii $1000 bes laysii lahaa islaamnimada waan ka bixi lahaa." Subxaan Allah, Fartuun waa gabar walaasheena oona horta aniga ma dhihi kari Fartuun hadda islaam waayo, Fartuun islaam ayadoo islaam ee ah oo diinta islaamka ku dhalatay, hooyadeeda islaam ah, aabbaheeda islaam ah, iyo haddana waxay ka baxday diinta islaamka. Horta waxaan views hadaa ku raadinaysa Fartuune, ama haddaad horumar kale oo ku raadinaysay, ama haddaad lacag ku raadinaysay, waxaan kaa codsanayaa inaad horta laba rakac sunnada aad tukatid, kadibna aad ashahaadatid oo dib aad usoo laabato. Inkastoo haddaba aad soo laabatay, waxaa haddana kaa codsanayaa inaad gacmaha koraa u tagto, Ilaahay barisid, oona dambe aad ku ceshin ereygan oo afkaada kusoo ka soo baxay inuu yahay shay oo islaamnimada kaga bixi karto. $1000, imagine, $1000 bishii aad shaqeysaa Fartuun, in run isku sheegaa fiican, $1000 iyo ka badan bishii aad shaqeysaa, ma $1000 xunaa u gaaloobay? Marka subxaan Allah, middaa mid layga fiican yahay. Qaladka wuu kaa dhacay, laakiin waxaa aad ugu xumahay in seegaada muuqaalka kan muuqaal ku xigay inuu ku dhahay islaantii haddii gaalowda waxba uma arko, horteeda waa la gaaloobo. Macquul maaha midda. Waxaa laga rabay inuu ku soo celiyo wada qaldan aan ku socotaa Fartuun, wadadii qaldan inuu kaa soo celiyo la rabay. Okay, Fartuun waxaa la xiriiray Baabajey, sidaa hore idinku sheegay. Fartuun iyo Baabajey hadallada dhexmaray, waxay sheegtay Fartuun ayadoo ilmeynayso oo ilinteeda qubanayso iyo Baabajey waxay dhahday: "Baabajey, aniga waxaa iga keenay inaan gaaloobo ereygan sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan, inaan idinka hor dhac ma rabo." Fartuun waxay sheegtay Baabajey ayada maxay ku wada hadleen. Fartuun iyo Baabajey waxay ku wada hadleen call ayay ku wada hadleen mobile. Markaan waxaa dhex maray ereyo u dhaceen sida tan ah. Fartuun, ku soco.
Gafay ku dhaceen, nolosha adduunka cariiri ku dareemay, aan ku silcay. Baabajey waa ku rafaaday. Qof maanta igarab qabanayo ma laha, ehel ma laha, walaal ma laha. Keligayga habeen iyo maalinsan meel walba ugu tuugsanaya, wax isiiya aan u dhahaya adduunka ku daalay. Facayga maanta kulligood oo horumaray sameeyeen, kulligood dadkoodaa garab qabteen, shaqo abuuraa loo sameeyey. Anigana qof ilma haysataan ahay. Intaan ka bacdina social media noloshayda waa ku gutay, kuma jiraan kari, waa ku rafaada. Maanta aniga qof hataa idhahaayo "War ganacsi iyo waxaa rabta shaqo abuur anagaa kuu samaynayno, Fartuunay, meel fadhiiso, dantaada raaco," nolosha adduunka aniga maanta waa ku ciilanahay, waa waasanahay.
Horta Fartuun, qofka islaamka ah dunidan waxa uu Ilaahay ku marsiyaa mararka qaarkood ciqaab aad iyo aad u adag, laakiin mu'minka wuxuu kaga baxsan karaa in Ilaahay uu caabudo, shantiisa waqti uu dugto, uu Ilaahay baryo, si xaq ah Ilaahay u baryo. Ilaahay addoonkiisa addoon kale kama jeclo. Gaalada waxa loo siiyey lacagtan iyo inay ku raaxaystaan dunidan, aakhira waxba kuma lahan. Adiga ereygaas aad dhahday, runtii dad badan oo adiga aada laheedo taageerahaaga ah ku jeclaa dhammaan way kaga wada xumaadeen. Dad badan oo adiga awalba dhibaato kula jeclaa intooda way ku wada farxeen. Waxayna ugu farxayaan waxa ay tahay, Fartuun, in adiga qalad uu kaa dhaco, iyagana views ay ka raadiyaan. Haba yeeshee wixii way dhaceen. Fartuun, waxaan kaa codsanayaa dib dambe inaadan ugu laabanin. Ilaahay iyo Qur-aankiisa iyo kalaamkiisa.
Sidaa aragtaan, Fartuun iyo Baabajey waxaa wada maray hadalka aad sidaa u dhageysteen. Baabajey Fartuun wuu waaniyey, hadalkan wuu ka dhacay Fartuun walaasheena. Waxaan filayaa inay Fartuun aan la hadlo. Xalayto waan la hadlay, waxaan dhahay: "Fartuunay, inaa gaalowday ayaa baraha bulshada la sheegayaa. Fartuunay, ereyga maxaa ka jiro?" Fartuun run ahaantii way iisoo jawaabi waysay.
Asxaabteeda qaaliga, midaan ma ahan inaan iska dhahayo. Fartuun waa ka waan la xiriiray videoga kadib, waxaan dhahay: "Fartuune, maxaa ka jira inaad gaalowday ama ereygan maxaa ka jiro?" Sidaa aragtaan, waa idin wada tusi lahay sawirkaas. Waa aragtaan lambarka inaan nii soo shaacay marabo, waayo waa qalad. Waa aragtiin aan umalaynaa Fartuun Balbalaarka waaye. Markaan la xiriiray, hadalkii way kasoo jawaabi wayse, laakiin insha Allah maalmaha soo socda waxaa idin ballan qaadaa inaan Fartuun YouTube-kaan soo fadhiisiiyo. Weli ma soo fadhiisin karin, safarkayga ani hadda wuu gaaban yahay, meelahan dhuwa u socdaa, laakiin waxaa idin ballan qaadayaa inaan Fartuun aan call ku wada hadalno, aan YouTube-ka aan soo fadhiisiyo, aan wada maqashaan. Marka waxaan kaa codsanaya ilaa dhammaadka hadaad ila soo gaartid muuqaalka inaad sheegarayso, meel kastoo gaaraya inaad gaarsiiso. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-kan oo kusoo biirto maanta ba nagu soo biir. Waa YouTube-ka walaalkaaga, waa YouTube-kaada, waa YouTube-keena, wuuna wada dhexeeya YouTube-kan. Marka hadday ku ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato page-ka, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad page-ka subscribe saarto, like, commentiga aana sii sheegarayso. Insha Allah waa inoo mar kale iyo kulan xiiso lah.